Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maalinta berriya ay tahay ciid, islamarkaasina ay ku soo gabagabowday sidaasi bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu hambalyo u diray guud ahaan shacabka Somaliland oo uu ku hambalyeeyey munaasabadda ciidda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaynu wada ognahay, waxaynu maanta gebagabeynay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaynu leenahay markaa, waxaan usoo gudbinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogta. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha inaga aqbalo soonkii aynu soo soonnay bisha Ramadaan oo arkaanta islaamka ah waajibaadka koobaada ka mid ah. Waxaanu leenahay Ilaahay soontii ha inaga aqbalo, taraawiixdeena tukana ha inaga aqbalo, salaatuleilka ha inaga aqbalo, Ilaahay abaarta ha inaga soo jebiyo, Ilaahay ducadii aynu ducaysanay ha inaga aqbalo. Dhammaan dadka muslimka ah iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo dadkeena reer Somaliland intaba Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaynu la soconnaay oo kale inaynu xilli abaareed ku jirnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkii xaramka tegay ducaday ducaysteen iyo intii masaajidada ku tukanaysay iyo ducadaynu ducaysanay iyo salaadaynu tukanay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intaba inuu inaga aqbalo oo abaarta inaga soo jebiyo. Xilligii roobabku way bilaabmeen.
Sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed isagoo hadalkiisa sii wata, maadaama uu xilli roobaadkii bilaabmay, in goobaha biyomareennada ay dadku ka fogaadaan, islamarkaasina ay iska ilaaliyaan halista ay sababi karaan daadadka, maadaama xilligani roobka gug uu curtay.
Waxaan kaloo doonayaa inaan ummadda ogeysiiyo, caadi bay inoo ahayd in xilliyada roobka aynu isxasuusino in ay dadku ka baxaan meelaha oo roobabka daadadku ay soo maraan, dooxyada, balliyada, meelaha godan oo dhan in laga baxo, oo ay sababtu tahay khasaare had iyo jeer ka yimaada. Maxaanku dhahday dadka meelaha biyo mareenkaa degan. Hadda imika caawa oo roob wanaagsan magaalada Hargeysa iyo hareeraheedaba uu ka daayay, dooxa Hargeysa oo aada u soo rogmaday, meelaha hadda imika biliisku durbe ay soo sheegayaan gawaadhii ay awaamiirtii ciidanka biliiska maqli weyday oo dooxyada qaarkood ay ku dhaceen. Sidaa la ajligeed waxaan jecel lahay inay dadku had iyo jeer ay maqlaan awaamiirta iyo xaaladaha digniinta laga bixinayo. Waynu ognahay dooxyadani marar fara badan ayay khasaaro naf iyo maalbale ay keeneen. Waxaynu u baahannahay in aynu ogaano, waxaynu u baahannahay inaynu baranno, waxaynu u baahannahay magaalooyinka gudaheeda oo keliya mooyaane xataa dhulka baadiyaha ah inay dadku ka baxaan dhulka biyoqabatinka leh ee balliyada, dhulka biyo mareenka ah ee daadku maro ee dooxyada ah. Waxaynu u baahannahay markaa had iyo jeer inaynu ku sugnaano meelaha badbaadada bini aadmigu uu ku jiro. Markaa dadkana waxaan leenahay sanad walba inuu khasaare inagu keeno maaha inagoo meel biyo mareena degan. Waxaan u baahannahay in laga gudbo, waxaan u baahannahay in laga guuro, waxaan u baahannahay in biliiska iyo maamulada dowladaha hoose iyo gobolada lala shaqeeyo. Waxaan u baahannahay markaa in aada iyo aada loo feejignaado. Waxaan leenahay markaa kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay barakadii Ramadaanna hayna siiyo, ducadiina haynaga aqbalo iyo cibaadadii. Ciid wanaagsan aan ciidno, ciid nabadgelyana aan ciidno. Aada iyo aada aynu ugu sugnaano inaynu mar walba nidaamka ilaalino, mar walbana intii Ilaahay ina faray aynu fulino.
Inta culimmadeenu maalin walba ay inoo akhrido in aynu ka faa'iidaysano oo aynu fulino asluubaha Islaamka iyo dhaqanka diintaana aynu ilaalino. Ciidahana aada iyo aada ha loogu sugnaado nidaam, akhlaaqiyaad iyo nabadgelyo. Ilaahay ciid barakaysan ha inooga dhigo, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Saxaafadda idinkuna aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.